10,000 oo askari oo ciidanka Badbaado Qarana ayaa diyaar u ah inay la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud, weliba gudaha magaalada ayay soo gelayaan. Sidaasi waxaa ku hanjabaya Maxamed Cariish oo ka mid a dadkii la dagaalamay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2021. Farmaajo iyo Xasan waa isku midow leeyahay, isku si ayaana loola dagaalamaya. Bal ila arag.
Oo asigana leeyahay jannaanku galaa siyaasadda janno, laakiin waxaa uga dhow Donald Trump, xaqiiqo.
Maxaad ku tiri?
Donald Trump laa ilaaha illaa anna Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam hadduu yidhaaho, ashaa'aadka qiro, jannada si toos ugu galaa.
Ra-iisul Wasaare Xamsana?
Ninkaasaa uga dhowbo. 10 biri qaadan maysa adeer, 10 days qaadan maysa. Xasan Sheekh naftiisa oo ogyahay. Asiga mo waxa inta kasoo orday oo
Ciidanka Badbaado Qaran wax meel lagu ogyahay miya? Wax meel lagu ogyahay miya?
Haa.
Halkee lagu ogyahay? Halkee lagu ogyahay? Haye.
Fiiri, nin la arkay reerkiisa intuu ku jirto ciidanoo wacanaa leh easy.
Oo uu leeyahay.
Haa, ina adeer soo soco, duulaanaan leegu yahay, dowladnimo baasha way ka tagtee. Haa, haddana madaxweynaha wuxuu ka shaqeeyey waa waxaaba Hawiyey ka soo tagtay, Hiraabay ka soo tagtay, waxay naqan rataa Habar Hintiro iyo Harti. Xaqiiqo, magaaladan Abgaalow sabanadan isku dagaalna isku dagaali doono, meel ku sii qoro hadda.
Yacni haddii muddo kororsi u dhaco?
Haa, hadduu dhaco, Abgaalow sabanadan isdirnaa waxaynu isku dirnaa. Ana hadda nin Habar Hintira ah. Laakiin madaxweynaha waxa oo wada raalli kama ihi. Shariifku wuxuu u raadihayo waa ninka kaleya maantay oo ka cabsanaayo.
Yaa cabsanaya?
Xasan Sheekh.
Sababtu maxay tahay?
Sababtoo ah wuxuu ogyahay Shariif Sheekh Axmed nin sahlan ha u malaynin. Shariif waa ninka dowladnimadan maanta jirto dhidibada u istaajiyey ee togay. Xasan Sheekhoona madaxweynihii hore naqanna wax heshiisa inaan lagu arkayna hadda ii muuqato. Wax colaad oo gaaran oo laysku qabo ma jirtee kursiga nin.
Haddaba waxaan eegaynaa, suuragal ma tahay in Muqdisho dhexdeeda lagula dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waayo se cidda awoodda kule inay qori ku qaado Muqdisho 2026 haddii la gaaro 15-ka May? Dagaalka lagu hanjabayo ma yahay mid dhici kara? Maxamed Cariish doorkii uu Farmaajo dagaalkiisa ka qaatay ma ka qaadan karaa? Wuxuu leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse oo jannaan siyaasadda ku gelayaa lahaa, waxaa jannada ugu dhow Trump oo uu tawxiidka ka xiga, ereygaa buu adeegsanayaa. Haddaba waxaan eegaynaa abaabul socdo, iyada oo mucaaradku ay isku dayayaan in markaasi dowladdu ay culays badan ku saaraan. Dowladduna dhankeeda waxay wadaa wax lagu sheegay caburin, iyada oo la xiray gaadiidleyda mootobajaajta reer Muqdisho kuwo badan oo si markaasi aan caadi ahayn ula hadlay warbaahinta. Waxaa kaloon mawduuceenan ku eegaynaa, haddii allaweyne laga helo, saxafiyiin ku xiran magaalada Muqdisho oo loo xiray tebinta wararka la xiriira banaanbaxaya. Waxaan si toosa u wareysan doonaa sidoo kale xildhibaan ku sugan Muqdisho oo beeshiisa iyo isaguba ay la kulmeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxay ka hadleen dagaalka ka dhanka argagixisadu. Beeshan waxay degtaa wax ku dhow toddoba gobol oo Soomaaliya: Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Jubbooyinka. Sidii cadowga ay isaga xoreyn lahaayeen ayay kala hadleen taliyaha xoogga. Si toos ayaan khadka usoo gelin doonaa oo markaasi barnaamijkan gabagabadiisa ayaan jecelnahay inaan ku falaqayno. Qodobadaas oo dhan eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa sida hordhaca muuqaalka iyagaba aad ku aragteen, waxaa waraysi aan caadi ahayn telefishinka Himilo siiyey Maxamed Cariish oo ka mid a dhallinyaradii Badbaado Qaran ee sida weyn markaasi ula dagaalantay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin. Xilligaas waxaa la xusuustaa in beesha Hawiye ciidankeeda, siyaasiyiinteeda iyo dhallinyarada ninkan oo kale ahba ay dagaalka u kala harin ee lalahaa geela qala, yaa tola, yaa Hawiye ah, xukunkii baa lala wareegaa lalahaa xilligaas. Laakiin hadda Xasan Sheekh sidii loola dhaqmay Farmaajo oo kale ma loola dhaqmi karaa? Waa calaamad su'aal weyn oo markaasi jawaabteedu ay qaadanayso waqti aad u badan. Maxamed Cariish xilliga kan wuxuu sheegay in markaasi si toosa dagaalka ay u geli doonaan, dabcan sida uu hadalka u dhigay.
Ibrahim, ilaa iyo hadda maxaa soo gaarin masaajidkaana soo dhaafilaayo.
Okay saaxib, fasaxaa tahay, fasaxaa tahay. Haddaba suurtagalnimadaas waan eegaynaa, muuqaalka ninkan dhallinyarada ahna waan ku hayaa, laakiin Muqdisho laftirkeeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aan inaba caadi ahayn. Dowladdu waxay isku dayeysaa sidii ay ku xakamayn lahayd dhallinyarada markaasi bajaajleyda ah Ee muujinaya cabashadooda. Gabadh lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj ayaa magaalada lagu xiray. Mucaaradku dabcan way dhaleeceeyeen, way cambaareen, waxayna ugu baaqeen dowladdu inay ka fiirsato arrimaha noocan oo kale ah oo ku keeni kara dowladnimada dhibaato, sida ay dabcan sheegaan. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaan Sacdiye Bajaaj, oo ka mid a dhalinyarada kaxaysa mooto bajaajta ka howlgasha Muqdisho, taas oo maalmahan kasoo muuqatay baraha bulshada iyada oo dhaleecaynaysa dowladda. Sacdiye ayaa ka mid ahayd koox dhalinyaro ah oo hogaaminaysay dibadbax ay haatan wadaan bajaajleyda oo ka cabanaya qiimo koror ku yimi shidaalka oo saameyn ku yeeshay shaqadooda. Xarigga ayaa waxaa durbe cambaareeyey xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa sharciga iyo nidaamka dowladnimada xilligan la joogo, sida uu hadalka u dhigay. Xarigga gabadhan wuxuu ku sheegay wax ka baxsan nidaamka dowladnimo ee waddanka. Sidoo kale hogaaminteeda dibadbaxa ayuu ku dhiirigeliyey, isaga oo sheegay inay muujisay geesinimo, mas-uuliyad, wadaniyad iyo ruux doonaya xuquuqdiisa, xarigganna uu yahay wax ka baxsan sharciga. Iyadu keliya maaha, waxaa xidhan Saan Miya nin lagu magacaabo oo caana oo dabcan laga yaabo inaad baraha bulshada ku aragteen, Cabdidhaare nin kale oo lagu magacaabo iyo saxafiyiin kale oo dhowra oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee xabsiga markaasi ku jiray, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ay dibadbaxyadu ka dhacayeen. Xaafadda Taleex ayaa ka mid a meelaha ay banaanbaxyadu ka dhacayeen, taas oo markaasi taliyihii degmadaasi uu ku khasbanaaday inuu xabsiga dhigo dadkan, islamarkaana uu xakameeyo ama uu isku dayo in uu degmadiisa ka xakameeyo dibadbaxyadan dhacaya. Gabadhaasi kaxaynaysa gaadiidka mootobajaaj waxay ka mid noqotay dadka xabsiga la dhigay. Sidoo kale saxafiyiin dhowra oo shan muuqaal duube iyo shan weriye isugu jira oo warbaahinada maxalliga ee gudaha Muqdisho ka howlgelaya ayaa iyaguna xabsiga ku hoyanaya. Qaarkood habeenkii koowaad ayay xiran yihiin, qaarna habeenkii labaad. Guryaha lagu magacaabo ama gabadh lagu magacaabo Anisxaq Dhowr oo saxafi ka howlgasha warbaahinta madaxa bannaan, si gaara telefishinada Muqdisho ka mid ah, ayaa ka mid ah dadka habeenkii labaad xabsiga ku hoyanaya. Sidoo kale waxaa lasii daayay Maxamed Axmed Nuur Soomane oo ka howlgelaya shabakada wararka Kulmiye oo maalinimadii shalay ahayd isaguna lagu xiray saldhigga degmada Hodan, lagana qaatay qalabkii uu ku shaqeynayay sida tripod, memory card iyo waxyaaba la mid ahaa, isagoo oo taliska qeybta guud ka dalbaday in qalabkiisa dib loo siiyo maadaama uu helay xorriyadiisa oo dadaal badan lagu bixiyey. Dowladda marka dabcan saxafiyiintuna way caburinaysaa, dibadbaxayaashiina waxay saaraysaa cunaqabatayn oo waxay ku khasbaysaa inaysan ku dibadbixin. Mucaaradkiina iyaguna sidaas si lamid ah waxay wajahayaan dhibaato kale oo hodheelada qaar ee Muqdisho ayaa loo diiday inay si xora uga shiraan, sida dhowr jeer oo horeba markaasi ay warbaahinta u sheegeen. Si kastaba ha ahaato, xaaladda Soomaaliya xilligan waxay maraysaa meel adag, waxaana dowladda loo jeedinayaa eedeymo aan inaba caadi ahayn oo la xidhiidha ku xadgudubka xuquuqda muwaadiniinta iyo sidoo kale caburinta iyo sidoo kale eedeynta ah in xorriyatul qowlkii ay meel uga dhacayso dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sidee baad u aragtaa? Qayd faallada noogu reeb, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waxaan kula wadaagayaa Maxamed Cariish iyo in badbaado qaran mar kale ay suuragal tahay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markaasi looga dhawaaqo. Yayse tahay cidda qaadi karto markaasi mas-uuliyadda Xasan Sheekh in qori loogu qaato gudaha Muqdisho, sidii Farmaajo oo kalena loola dagaalamo? Ma dhici kartaa? Aragtidaada noo reeb. Ila daawo Maxamed Cariish.
4, 15-ka May haddii la gaaro, 16-ka May haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro, war ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii aad u taxsiyeynayseen maalin kasta miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn. Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimadan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'in waddan. Ammaanku maahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka May ha la gaaro, ama 17-ka May ha la gaaro, ama 20-ka May ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro.
Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwaa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyay asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan, markaad amniga siyaasadaysaan. Amnigu siyaasad maahan. Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan aada. Wiilasha dhallinyarada ee la abaabulayo ee la leeyahay sidaasay tahay ee kaasay tahana, sharciga gacan adaguu leeyahay, waa layn qabanaa. Hay'ado amni oo kala shaqeeya haddaa arki jirteen, hadda hay'ado ammaanku waa wada xiran yihiin. Qof kasta oo qarankan dembi ka gala maanta national IDgiisaa la yaqaanaa, sawirkiisaa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa. Magac iyo sharaf iyo karaamo uu ku helayaa ma jiro qof dowladnimo ka hor yimaada ee inta jaranjar lagu fuulo berri bannaanka ka cabaada. Kuwii hore kuwaana qaata. Dhallinyarada la baaqayna saasaan leenahay. Intaas waxaa dheer intaas diidana gacan adagaan ku qabanayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn noo ah in aan dhagax dhigayno saddex waddo oo interlog ah oo laga hirgelinayo waaxdan Rati Weyne, gaar ahaan laanta Bilicsan. Taa uu noo dhagax dhigayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, walaalkay Maxamed Axmed Diriyabo. Runtii ma aha maalintii koowaad ee aan dhagax dhigayno waddo. Maanta waa maalmo ka mid ah taariikhdeenna oo heer degmo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii waddadan oo raf aheyd oo bulshadu ay ku dhibaneed inaanay dib loogu dhibaatoonin. Waddooyinka waxay dabcan ay muxuu ahaa ay soo kordhinayaan bilic, nadaafad iyo socod bulsho. Kaliya waddadan maahana, waxaan rabnaa saddex waddo feeska koowaad ah, waddooyin kalena way ku xogi doonaan laantan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa areadan inaan dhammaan ka dhigno interlock, annagoo xejinaynaa, annagoo xejisanaynaa kaalinteenna dalxiiska degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan waddadaana aad muhiimna waan ka bilownay. Waddadan waa waddada kasoo leexanaysa laamiga, waa waddada gelaysa beerta Daarusalaam. Ayada ayaan ugu hormarina maadaama ay bulshada u tahay waddada u muhiimsan. Waxaan rajaynaynaa ciidda bulshada noo imaan doontaa inaysan maalmaha ciidda bulshada noo imaan doontaa inaysan ku lugaynin carro, oo ay waddo cusub oo interlog ah ay usoo maraan beertaan rajaynaynaa. Dhammaan waaxaha inteeda kala mudana guddoomiya waxaa ka socdaa mashruucan interloga ka socda. Waxaan u malaynayaa waxaan joognaa muddo 6 bil ah, waxaa noo gebagabowday 12 waddo. Haddana waxaan dhagax dhigaynaa saddex waddo meeshaana, ugu yaraan lix kalena way noo socotaa. Reer Daarusalaam waa mahadsantihiin. Reer Daarusalaam waxay cagta saareen waddadii horumarka. Reer Daarusalaam waxay cagta saareen waddadii guusha. Si wadana ayaan uga wada shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waaxaha iyo laamaha kullina waxaan ugu baaqaynaa inay diyaar garoobaan, inay quruxsadaan deegaankooda, bacdal qurxinna inay muxuu ahaa ilaaliyaan nadaafadda waddada iyo bilicda, oo ay ogaadaan waxa hor yaallaaho inay hantidoodii tahay oo inay ilaashadaan insha Allah rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waa mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta nala joogta, waa mahadsantihiin si gaara maamooyinka qaaliga ah ee aan ku jeclahay. Allah idin sharfo oo muxuu ahaa markasna garab taagan. Waxaan rajaynaynaa inaan hore usii socon doono.
Maxaa yeelay waddadaanu markii maanta la dhiso, gurigaanu horeyuu ka qaaliyoobaya. Waddadaanu waxay noqonaysaa waddo qurux kaliya, dadka lugtiisa u roon, baabuurta u roon, dhallinyarada iyo ilmuhu ay ku ciyaari karaan oo maaragta ay si fiican ugu socon karaan. 100% isbedelaydaa quruxda iyo bilicda iyo xataa guryaha qaaliyoobaya. Meel kasta oo laami laga dhiso iyo meel kasta oo interlog laga dhisaana waa sidaas. Waa mahadsantihiin, muddo dheeraa qorax taagnaydeen. Waxaan rabaa inaan ikugu bishaareeyo, idiin sheego, ikula dardaarmo: garab istaagaa loo baahan yahay. Dowladdiinna garab istaaga, degmadiinna garab istaaga. Sideedaba wax dowladnimo ka sokeeya oo na deeqaa ma jiraan. Waa ogtihiin rafaadkii aan soo marnay, wixii dee taariikhda dheer aheyd oo dalkeena uu ku soo burburay. Maantana meeshaan aragnaa maraysin, ayadoo maaragtay cirka aan marayno, deymihii la cafiyey, oo maanta adduunyada hubkaan rabnaa aan la soo degayno, ciidamadeenni dhismayaan, dastuurkii maanta la ansixiyuu dhammaystirmay.
Dalku doorashooyin qof iyo coda ay uu galayo. Ma doorashooyin qof iyo coda hadda guddoomiyaha degmada adinkoo cod inka rabaa, qof cod idin weydiisan jira miyaa aragteen weligin yaalihi? Dowladdaa keentay horta in guddoomiyaha degmada maanta cod uu idin weydiisto, maayarka magaalada soo socda cod uu idin weydiisto, golayaasha deegaanku cod idin weydiistaan, kuwa gobolka cod idin weydiisan doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaasoo dhan waxay ku timid dadaalka dowladdu ay waddo iyo dastuurka aa arkaydiin oo laga daba qayliyaayo xuquuqdiinna. Horta inaad dastuurku wuxuu qorayaa xaqa koowaad shacabku inuu leeyahay, in shacabka wax walba maamulkii iyo taladii loo soo celinayo. Horta sidaas ayuu qorayaa, oo qof damboo la idiin soo magacaabo iyo qof hawada ka yimid iyo waxaas inay dhammaadaan oo shacabka wax walba ay u soo noqdaan. Ninaa wuxuu rabaa keligiis awoodda inuu iskaga tagrifalo, siduu rabo uu yeelo. Dowladda iyo madaxweynuhuna waxay leeyihiin war shacabka ha loo celiyo taladii, ha loo celiyo, ayagaa iskale. Qofkay rabaan ayagu ha soo doorteen, qofkay rabaan ha diideen, shacabka talada ha loo celiyo. Marka intaas weeye horta inta la isku diidan yahay. Horumarkaas aad arkaydiin oo dowladdu ay wadaa, dad badan oo uu leeyahay oo Soomaali iyo ajaanib intaba ah. Marka waxaa laynka rabaa maanta meesha aan marayno oo magaalada Muqdisho ay marayda, gaar ahaan magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka. Ma shalay magaalada Muqdisho amnigan ahaa jirta? Ma sida laamiyada aad u maraysiin oo maaragtay aad qof idin colaaya la arag oo maaragtay maxay ahayd arrintii la dhihi jiray xiriir samee iyo maaragta laabo iyo indhikaar keen, waxaas miyaad shalay jiri jiray? Maantay sideedaba horumarkaas aad arkaysiin adinkuna qayb weynaa ka tihiin. Haddana waxaa laynka rabaa dowladnimada iyo macaankeeda waa aragnaye, halkaas inaad maaragtay ka sii wadiin, degmadayna aad dhisatiin, jidadkiina dhisatiin, nadaafadda ka shaqaysiin, amniga ka shaqaysiin, degmada aad garab istaagtiin. Degmadu sideedaba dowladda iyo gobolka dhammaan ayadaa wakiil u ah. Marka la shaqeeya degmada hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Daarusalaam waa mahadsantihiin, khayr aan iniin rajaynaynaa, Ramadaan kariim insha Allahu tacaala. Waxaan isku ognahay degmadan oo degmooyinka asaageeda lambar one u noqota hadduu Ilaah yidhahdo, 20-ka degmo oo gobolka Banaadir inay Daarusalaam lambar one ka noqotaa la rabaa. Waa mahadsantihiin.
Aad buu.